Iyadoo muddadanba uu socdaal uu ku joogay gudoomiyaha guud ee TV-ga Somali News, Injineer Maxamed Axmed Cali Haybe, gobolada Sool iyo Cayn, ayuu socdaal ku tegay deegaanka Ceegaag, waxaana si weyn u soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka, waxa ayna ka wada hadleen sidii TV-ga Somali News uga qayb qaadan lahaa horumarka deegaanka iyo xaaladda abaareed ee ka jirta xilligani.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafadaha, baha saxaafadda Somnews ee nala joogta. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha Somnews, iyagoo xaaladahoodu ay mar walba ay jecel yihiin inay dadka xaaladiisa ogaadaan iyo sida nabaddiisu tahay iyo sida abaartiisu tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa injineerka.
Waxaa meesha ka joogta nootin waftida. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa si ugu wacan sida waftiga islaami loo soo dhoweeyey ama wafti haddii lahaydba mas'uuliyad. Sidaasaanu idiin soo dhoweynay waftiyey.
Waxaan salaamayaa wafdidana soo booqatay ee uu hogaaminayo mulkiilaha TV-ga Somali News. Marka labaad waxaan marka hore leeyahay qolada bahda saxaafaddeena soo booqatay, soo dhowaada. Waa gurigani, waa gurigiinnii. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba noo kaalada.
Walaalayaal, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa booqashada Somnewsna soo booqatay iyo mulkiilaheeda iyo agaasimaheedaba intaba waa idiin mahadnaqaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Waxa weeye inaannu idinla shaqayno oo aad nala shaqaysaan oo noo shaqaysaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay.
Waxaan mahadinaynaa reer Ceegaag, cuqaasha, guddoomiyaha, dhallinyarada, sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa.
Dhinaca kale, odayaasha, waxgaradka iyo wafdidii uu hogaaminayay gudoomiyuhu ayaa si wada jira waxa ay baaq ugu direen beelaha walaalaha ee wada dhashay ee colaadu ku dhex martay deegaanka Higla ka dhacday ee gobolka Cayn, waxayna ka codsadeen in colaada la joojiyo, maantana aysan habboonayn in abaar iyo colaadii ay dadkan isugu darsanto.
Waxaan baaq u dirayaa, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay balliga Higla ka dhacday. Tacsi baan u dirayaa, Allah u naxariisto. Waxaan baaq u dirayaa ee wada degan gobolka Buuhoodle. Waxaan baaqaasu yahay xabadda ha la joojiyo. Abaar baa soconaysa aan xabad ka dhicin, abaar aan xabad ka dhicin baa soconaysa, ha la joojiyo xabadda. Abaar iyo colaad iyo abaar waa wixii laga ducaysan jiray, ha la joojiyo.
Baaq u diraynaa haddaannu nahay waxgaradka reer Ceegaag dhibta ka dhacday, shaqaaqada ka dhacday Higla ka dhacday ee labada nin, saddexda nin ku dhimatay. Waxaannu leenahay wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhintay Ilaahay u naxariisto. Waxaannu baaq aad u kulul ugu diraynaa inay joojiyaan xabadda labada beelood ee iska hor yimida walaalaha ah.
Galabta reer Ceegaag baanu nahayoo baaqana anaguna dhinacayagaanu ka diraynaa. Waxaanu leenahay dagaalka halkaa ka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ah, wixii iskaga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo, inta kalena ha la joojiyo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Professor Cabdirasaaq Lafoole oo runtii nin reer Ceegaaga ah, wax weyna ka qabtay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, khaasatan Nugaal University. Runtii waxyaalihii galabta nagu soo leexiyey qayb bay ka ahayd.
Colaadda halkaa ka taagan, nasiib darro waanu soo marray, waa dhibaato aad iyo aad weyn. Dadka waxaa laysku habaari jiray col iyo abaar Ilaahay kugu sallidiyey, waa ayaan darro. Iyadana kelmaddeedaan ku darsanaya aan leeyahay ilmaha reyaalow, colaaddaasi dan inooguma jirto. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dambe ahayd layna ka joojiyo. Wixii mashaakila wax weyn maaha waxaanu soo aragnay, wax ummadii ku dhimato iyo dad ku dhintaan toonna maaha.
Sida ayna farayso diinteenna suubani, waxaa xaaraana in la daadiyo dhiigga qofka muslimka ah, laguna daadiyo sifo sharci darraa, waxaana bulshadani hadda ay caadaysatay inay isku laayaan wax aan micno weyn lahayn. Fadlan jooji colaadda walaal, aan gaadhnay horumar. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, degmada Ceegaag.